Waa idin salaamay, asxaabta Mabsa Family. Saa ujeedaan, daraad waxaa idiin soo gudbinay in qaybtii deegaanka ee Mabsa la gelinayo wejiga hore ama iridda hore floweryo, taasoo qurxinaysa bilicda iyo weliba nidaamka estateka, korna u qaadaysa nadaafadda iyo weliba neecaw udgoon in laga helo estate kasta. Marka hadda saa ujeedaan, geedihii ayaan beeraynaa. Daraad qodisteedii baa socotay, maantana geedihii aa lagu abuuray. Waxaan leenahay asxaabta Mabsa ku xiran, faysaskiinii sidan baa loo qurxinaya, sidan baa nidaam loogu yeelaya. Adiga keliya haddii aad Mabsa dhulka iibsanin, weli maxaad sugaysaa? Shirkadda maalinba maalinta kasii dambeyso waxay har iyo habeen u taagan tahay waxay tahay in ay usoo gudbiso macaamiisheeda adeeg hufan oo daacad ah, qurux badanna, isha markay milicsato qofku uu doonayo inuu dhaho, "Halkan ayaan hantiyey oo aan ku riyaaqay." Marka adiga keliya haray ee soo dhawaada, yaa la ismartiyeyna. Dhulkeena sharcigiisu waa diyaarsan yahay, waana iska soo baari kartaa. Qorshe lacag bixinaa jiro. Deegaankana madarasadii, dugsigii, iskuulkii, shopping mallkii, pharmacygii, gymkii, gardenkii, swimming poolkii, playgroundka ciyaal kugu ciyaari lahaayeen, dhammaan waa ka wada helaysaa oo wax walbo raaxo ah waanu dhamaystirnay. Inaad adi soo degta basaa maqan oo maanta naga mid noqoto.